Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii abid ugu khadhaadha ayaa ka socda xadka u dhexeeya labada dal, waa Sudaan iyo Itoobiya, iyadoo xooga TPLF ay weerar xoggani ku qaadeen ciidamada Itoobiya ee fadhiisimaha ku lahaa xadka u dhexeeya labada dal ee Sudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale xooga TPLF ayaa waxay soo bandhigeen tiknika aad u badan oo lagu sheegay inay ka heleen dalalka taageera xooga TPLF, iyadoo hubkaasi lagu sheegay inaan weli militariga dalka Itoobiya uuna gacanta soo gaadhin ama gudaha Itoobiyaba weli soo gaadhin, iyadoo hubkaasi dowladda federaalka Itoobiya ay ku eedeysay inay ka heleen dalalka jiraanka sida Masar ama Sudaan ama dalalka kale ee lagu xantay inay xooga TPLF taageeraan. Sidoo kale dagaalo kharaar ayaa ka socda gobolka Axmaarada, khaasatan gobolka Gondar galbeedkiisa, halkaas ay xooga TPLF ay dagaal xooggan ku hayaan, ayagoo gulo hordhaca ka sheeganaya dagaalka ka socda dhulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagallo wararkeenni oo faahfaahsan, xooga TPLF ee dagaalka xooggan ku haya dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta iyo caawaba dagaallo xooggan waxay ku hayaan. Xoogga TPLF ee dagaalka xooggan kula jira dowladda federaalka Itoobiya ayaa weeraro culus ku qaaday ciidanka Itoobiya ee saldhigyada waaweyn kule xadka dalka Suudaan uu la wadaago. Xoogga TPLF ayaa waxay isku dayayaan inay saldhigyadaasi gacanta ku dhigaan ama xadka dalka Suudaan Itoobiya la wareego, ayagoo isku dayaya dhulka mareedka inay gacanta ku dhigaan si ay halkaasi taageero uga helaan ama dagaalka halkaasi uga soo xoojiyaan. Xoogga TPLF ayaa waxaa jira wax jid oo u furan jiran wax darisa ama dalal taageera ay xad la leeyiin, ayagoo caqabada koowaad kala kulmaya xadkan ka xidhan ee dalka Suudaan. Xoogga TPLF ayaa dagaalkan waxay qaadeen 24kii saac ee ugu dambeeya, ayagoo sheegay inay khasaarihii ugu badan u geysteen milatariga dalka Itoobiya ee saldhigyada kule dhulkaasi. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogga TPLF ayaa waxaad moodaa inuu hadda cirkaas ku sii shariray, ayagoo xoogga TPLF la sheegaya kaarkooda ugu dambeeyey inay xoqdeen ee dagaalkii ama guul iyo ama guul ama guul darro. Dagaalkan hadda ka socda xadka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu dagaaladii hore ka awood badan yahay, ayadoo dalalka kala taageer xoogga ku dagaalamaya dalka Itoobiya qoloba qolada kale ay si xooggan u hubaynayso. Maalmihii ugu dambeysay xoogga TPLF waxaa duqeymo culus ku waday diyaaradaha droniska la sheegay inay dalalka Doctor Abiy Axmed xukuumaddiis taageer ay siiyeen. Hase yeeshee xoogga TPLF hadda dagaaladan ay qaadayaan ayaa ka awood badan dagaaladii hore, ayagoo la sheegaya saacadihii ugu dambeeyey inay dhul aad u ballaadhan qabsadeen. Xoogga TPLF ayaa waxay sheegeen inay ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka xadkan aadka u dheera Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan inay horumarro waaweyn ka sameeyeen, ayagoo sheegay saacadaha ugu dambeeya inay soo afjari doonaan. Xoogga TPLF ayaa caqabad kale waxay kala kulmeen Eritrea, iyadoo ciidamada Eritrea ay xagga cirka ka duqeynayaan hubka ay wataan xoogga TPLF ama tiknikada ay adeegsanayaan ee goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Xoogga TPLF ayaan la garanaynin goorta ay dagaalkani hakani doonaan, ayagoo dowladda federaalka maalmihii ugu dambeeyey ay soo yeedhisay inay dowladda federaalku ay qabanqaabinayso shirweyne qaran aan, hase yeeshee ayna dowladda ku xusin inay xoogga TPLF shirkaasi ka mid yihiin. Sidoo kale ilaa waqtiyadii ay xoogga TPLF ay ka huleeleen gobollada Canfarta iyo Axmaarada ayaa waxay ciwaankooda koowaad ah inay dagaalka hakiyeen ayna u gogol xaadhayaan shirweyne qaran oo u dhici doona dalka Itoobiya si dagaalkan dabada dheeraada xal looga gaadho. Hase yeeshee dagaaladan hadda soo cusbana ayaa waxaad moodaa dagaaladii hore inay ka awood badan yihiin, ayagoo xoogga TPLF ay wacad ku maray inay marnana dagaalka hakin doonin ilaa Doctor Abiy Axmed uu booska baneeyo. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay isku dayeysaa inay Gondar ka saarto xoogga TPLF. Gobolka Gondar weli dagaalo xoogan ay kasii wadaan ciidamada TPLF, ayna sheegeen dagaaladaasi inay horumar ballaaran ka sameeyeen. Ayaa haddana qoomiyadda Axmaarada waxay isku dayeysaa dagaalkaasi inay marnana dowladda federaalka oo keliya ku fiirsan, ay xoogga TPLF si foolka fola ula dagaalamaan. Sidoo kale jabhadda Fano ee qoomiyadda Axmaarada ayaa la sheegaya inay ciidamo badan tababaranayso, iyadoo dagaalka ay kula jirta xoogga TPLF garab ka siinaysa militariga dalka Itoobiya si ay guul uga gaadhaan dagaalkan lagula jiro xoogga TPLF. Qolyaha Fano oo qolyo aada u hubaysana beryihii ugu dambeeyay inay ciidamo badan tababaro usoo xidhanaya oo dowladda federaalka dhanka militariga ka caawinaya ayaa la garanayna meesha ay ku dambayn doonto, ayadoo dowladda federaalka ama Doctor Abiy Axmed uu korka kala soo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan jabhadda Fano. Jabhadda Fano ayaa waxay ka mid tahay jabhadihii dowladda federaalka uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed ilaa waqtigii dalka Itoobiya isbeddelka ka dhacay jabhadihii nabadda qaatay. Hase yeeshee Fano waxyaalahay kaga duwan tahay jabhadaha kale waxaa ka mid ah sidoo kale jabhadaha Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo jabhadihii kale oo dhan intoodaba wax hubka dheeye wax duurka galay ay noqdeen. Fano ayaa aada u hubaysan, ayadoo dowladda federaalka.
Ay ku sheegtay Fano inay dagaal xoogani kula jirto xoogga argagixisada, waa sida TPLF iyo Oole. Hase yeeshee dagaalkan ayaan la garanay goorta uu soo afjarmi doono, iyadoo jabhadda Fano ciidamada ugu badnaa tababar soo xidhayso ayaan la garanayna meesha ay dhaanka ku firi doonto, iyadoo jabhadda ayna dowladda federaalka ee Itoobiya ayna aqoonsanayn. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada oo lagu xantay inay dowladda federaalka ugu tunka weyn tahay ayaa garab siinaysa jabhaddan si ay howlaheeda dhaqdhaqaaqa militariga dalka uga sii wadato. Doctor Abiy Axmed ayaa marnana ogolanaya jabhaddaas hadday isku daydo wax xukuna inay dalka ka qabato ama ay isku daydo inay arrimo kaloo falal xukuumadda ka dhana ay dalka ka samayso. Faano iyo dowladda federaalka ayaan la garanay meesha uu ku dambayn doono xifaaltanka ka dhexeeya, ayaday Fano isku daysa inay deegaanka Axmaarada gebi ahaanba gacanta ku dhigto. Fano waxyaalaha lagu xusuusta waxaa ka mid ah waqtiyadii ay waqooyiga ee gobolka Axmaarada ay dagaalada xoogani ka socdeen, intii ayna TPLF ayna ka bixin gobolka Axmaarada, inay ahayd jabhaddii sida xoogan gobolka Woldia ama Dessie, caasimadda gobolka Woldia, dagaalka xoogan kula gashay xooga TPLF ilaa waqtiyadii ay militariga dalka Itoobiya iskaga huleeli jireen. Sidoo kale Faala waxyaalaha lagu sheegay waxaa ka mid ah inay militariga dalka Itoobiya hubkiisa intiisa badan ay gacanta ku hayso, ayadoo saldhigyo waaweyn oo militari ku leh gobolka Axmaarada. Sidoo kale dagaalo khadheer ayaa ka socda gobolka Oromiya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda Ola. Jabhadda Ola ayaa waxay sheegaysaa inay deegaano ballaadhan isku sii ballaadhinayso oo gobolka Oromiya, ayadoo sheegtay ciidankoodu inay u jihaysteen dhanka ay caasimadda gobolka Oromiya kaga taalo, caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ayaa la sheegaa deegaanada ku hareeraysan oo dhan ay jabhadda Ola ka howlgasho, ayadoo jabhadda Ola maalmihii ugu dambeeyay ba la arkayay hubka tiknikada noocyadiisa kala duwan ama hubka tiknikada ay ku howlgalaan ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya iyadoo adeegsanaysa. Waxay ahayd markii ugu horreysay la arkay jabhadda Ola oo hubka tiknikada ee dowladda isticmaalaysa, ayadoo sheegtay inay halkaasi kaga furatay ciidamada dowladda federaalka ee fadhiisimaha ku leh gobolka Oromada. Ola ayaa baryihii ugu dambeysay awooddii ugu ballanay soo bandhigaysa ee ciidamada militariga ay tababaranayso. Sidoo kale dalka Itoobiya guud ahaan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada xagga shirarka shirweynaha qaranka ee lagu gogol xaadhayo inuu dalka Itoobiya ka dhaco. Shirweyne qaran ayaa la filayaa inuu dalka Itoobiya ka dhaco bilaha soo socda, iyadoo la sheegaya dowladda federaalku inay qabanqaabo weyn ka wada deegaanada dalka sida Soomaalida, Oromada, Canfarta, Gambeelaha iyo Walaytada. Hase yeeshee Tigrayga ayaan hadda ka dhex muuqanin shirweynahan la qabanqaabinayo, iyadoo beesha caalamku ay ku baaqayso inay shirkaasi ay kasoo qaybgalaan jabhadaha mucaaradka ee ugu horeysa xooga TPLF. Dalalka Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka kale ee dalka Itoobiya xaaladiisa korka kala socda ayaa waxay sheegayaan inay dowladda Doctor Abiy Axmed ay u gogol xadho shirweyne qaran oo mucaarad iyo muxaafidba ka mid yihiin, ayadoo dowladda federaalku maalmahanba ay arrintaasi ku hawl jirto. Sidoo kale la wareegidda milatariga dalka Suudaan oo xukunka kala wareegay xukuumaddii rayidka ahayd ayaa la sheegayaa inay xooga TPLF arrintaasi aad ula qiroodeen, aadna ugu hambaliyeeyeen. Milatariga dalka Suudaan ayaa lagu xantaa inuu xooga TPLF xidhiir wanaagsan la leeyahay, ayadoo xukuumaddii hore la sheegay inay dowladda federaalka oo Doctor Abiy Axmed hogaaminayo inay xidhiir wanaagsan la leedahay. Sidoo kale xooga TPLF ayaa hadda weerarada culus ay qaadeen ayaa waxaa la sheegaya in milatariga dalka Suudaan ay ka dambeeyeen arrintaas, inay xooga TPLF ku dhaqaaqaan si ay uga faa'iidaystaan jaaniska milatariga dalka Suudaan ee howlahan ka wada xadka u dhexeeya labada dal. Labada dal Suudaan iyo Itoobiya ayaan xidhiir wanaagsan lahayn ilaa waqtigii uu dalka Itoobiya uu ka xaaladda khatarta ee dagaalkan xogana waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa waxay filaysaa inay dhul Suudaan Itoobiya ay ka haysato, ayadoo xooga TPLF iyo Suudaan ay iska garabsanayaan si dowladda ay xal loogu heli lahaa xadkan dheera u dhexeeya labada dal. Dagaalkan hadda soo qadhaadhaaday dowladda Suudaan ay ciidamada ugu badnaa xad ka keentay, ayadoo milatariga dalka uu xukunka la wareegay, dowladda federaalka Itoobiyana un wax xidhiidh ah ka dhexayn ayaan la garanaynin meesha uu ku dambayn doono. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.